Alxamdu lilah wthanaau lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wa asxaabihi waman waalaah, ama bacd. Su-aashan waxaa soo qoray Jacfar, Yurub buu ka soo qoray. Waxa uu leeyahay laba xaasaanu nahay, nin iyo xaaskii. Markaa sadaqaanu bixinaa, iyadu jeebkeeday ka soo saareysaa, aniguna jeebkaygaan ka soo saarayaa, waa isku daraynaa, saasaan ku bixinaynaa. Qof waliba ajrigiisii ma leeyahy? Haa, wuu leeyahy. Mar hadday tahay maal xalaala oo labadiinuba bixiseen oo garateen, hadduu midi bixiyo iyo haddii kala bixisaan waa isku mid. Bal wuxuu nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, qofka loo dhiibo sadaqo, hadday tahay xaaskii, hadday tahay shaqaalihii, hadday qof wakiilo tahayba loo dhiibo, ciddii loogu dhiibay si wanaagsan oo nadiifa u siiya, fa huwa axadu lmutasadiqayn, labada sadaqada bixiye mid ka mida ayuu noqonayaa. Qof wuu soo shaqeeyey, qofkana wuu dhiibay. Marka had iyo jeer waxyaabaha aynu ku cibaadaysanayna waxaa ka mid ah inaynu dadka walaalaheena, haddaan adigu haynin, aada tusiso meelaha khayr kale wax lagu bixinayo, oo aad kan ka qaado walaalkaa, kan kalena ka qaado, masaakiinta, fuqarada, goobaha khayr kale, goobaha cibaadada la dhisayo aynu ku bixino. Man dalla calaa khayrin falahu mithlu ajri faacili. Rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam xadiidkaa saxeixa wuxuu ku leeyahy qofka walaalkii khayr tusiya ajrigiisoo kale uu leeyahy in la eg. Cabdiweli Americu ka soo qoro, waxa uu leeyahay waan yaro xanuunsadoo nin baan u tegay qolyahan wax cilaajiye ah, waxa uu igu yihi waxbaa kaa hadhadlo, waa lagu sirxay, ma sax baa? Jawaabtu waxa weeye wuu jiraa sixirku, haa. Nebigaba waa loola qastoo gaalaa sixirtay yuhuuda, laakiin dee waxay ku xidhan tahay qofka ku daaweynaya aqoontiisa. Marka calaamaduu yeelan karaa sixirku. Qur-aankuna dee waa sheegay, saxaruu acyuna annaasi wastarhabuuhum wajaa-uu bisixrin cadiim fayatacalamuuna minhuma maa yufariquuna bihi bayna almari wa zawjih. Waxay ka baranayeen baa Ilaahay uhi wax labada qof lagu kala kaxayn karo, waa sixru tafriiqa waxaan la idhaah. Marka wuu dhici karaa, laakiin qofka kaa daaweynayuunbaa muhiima inuu aqoon leeyahay. Hebel baa ku sirxay haddii uu yidhaahdo lama cuskan karo. Waa sixirku dee wuxuu ku sugmi karaa un qiraal, qofkii wax sirxoo qirta, siyaabo kale kuma sugmi karo, dee waa wax qarsoon. Ninka la idhaha Jacfar Maxamed Garow uu kasoo qoro, waxa uu leeyahay sunnayaashan salaadaha raaca sideen u tukanaya? Waxaad u tukanaysaa siduu nebigu u tukaday sala allahu calayhi wasalam, ila isaga ina yidhi salluu kamaa ra'aytumuunii usalli, u tukada sidaa aragteen anigoo u tukanaya oo kale. Duhurka wuxuu raaciyey laba ka horeeya, laba ka dambeeya. Salaada maqribka laba ka dambeeya, cishaa'iga laba ka dambeeya, subaxa laba ka horeeya. Waa tobanka aada u adag. Duhurku mararka qaarkood afar buu ka horreysiiyey, afar buu ka dambeysiyey, casarkana afar buu ka horreysiiyey, maqribka labaa ka horeeya, laba way ka dambeeyaan, cishaa'iga labaa ka dambeeya, subaxana labaa ka horeeya. Sida loo tukanaya waa sidaa. Faysal Jaamac Ethiopian ayuu kasoo qoray, waxa uu leeyahay lacagaan ka shakisanaan guri ku dhisay xalaal miyuu noqonaya? Soomaalidu waxay idhaahdeen hal xaaraanihi nirig xalaala ma dhasho. Haddaad xaaraanta kala shiisho, dee wixii kasii farcamaanaa waa xaraamu. Idaa fasada al aslu waalfarcu awlaa bay idhahaan fuqahadu. Hadduu asalku faasido, dee farcuna kasii daran. Sidii waxay mararka qaarkood odhan jireen, waar anigu baktiga ma cune fuudkiisaan cabbaa, saasumay noqonaysa. Marka shaygu hadduu xaaraan yahay, haddaad meel ku dhisto way kasii darantahayba, waa asado, isagu muddo dheer buu jirayaa. Adigoo dhintaa laga yaabaa dadka kaa dhaxlay ee intifaacsanaya in dee culays halkaa kaaga yimaado. Marka shayga xaraamta ah in la cuno Iyo in wax lagu dhisto iyo in si kale loo intifaacsado midnaba, alxaraamu xaraamun cala aljamiic, dadkao dhan waa ka xaraam. Marka intuu addoonkuna ifka joogaabay tahy inuu si deg dega uga toobad keeno, siduu nebiguba ina farayay sala allahu calayhi wasalam, waanay fursadu dhaafay. Ilaahayna badbaadiye, xalaashana Allah inagu arsaaqo, xaaraantana Allah inaga badbaadiyo. Sala allahu calaa nabiyina muxamedi waaalihi wasaxbihi wasalam, wasubxaana rabbik.